Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar uga ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay ujeedada safarkan madaxweynuhu uu hogaaminayo ayaa ah, baa lagu yidhi, in halkaa laga sii amba qaado wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku ballami doonaan, baa lagu yidhi, heer madaxweyneyaal. Safarka uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa muddo qaadan doona, baa lagu yidhi, waxaana ku wehelinaya, baa lagu yidhi, wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwo Edna Aadan Ismaaciil, iyadoo dalka Jabuuti kaga sii horeysay, baa lagu yidhi, wafdiga madaxweynaha. Safarkani madaxweyne Biixi uu ku tagayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli ay shacabka Somaliland aada uga dhur sugayaan ansixinta xeerka doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey muran siyaasiya ka dhaliyey gudaha Somaliland. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.